Oo furay islamarkaana shir gudoominayay shirka gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxa uga hadlay khatarta abaarta ka jirta gobolada Soomaaliya iyo haddii aan wax laga qaban dhibaatada ka dhalan karta arrintaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in halista ugu daran ay tahay haweenkii carruurta midda haysataa, taas oo saameyn xoog leh ku reebtay. Islamarkaana waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay dowladda oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in si deg dega looga jawaabo oo gurmadka degdega ah dadkaasi la gaarsiiyo. Abaarta waxaa si lamida dadka sida ay u saameysay xoolaha iyo kaabayaashii kale sida biyaha iyo beeraha, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in shirka bisha May ka dhici doona magaalada London ee caasimada wadanka Britain ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo in ay geyn doonaan istaraatiijiyad cad oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay abaaraha soo laalaabtay. Waxa ugu baaqay Midowga Afrika, Midowga Yurub, OIC iyo saaxiibada kale ee caalamka inay ka qayb qaataan badbaadinta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu xusay in abaarta gobolka oo dhan ay saameyn ku reebtay, laakiin Soomaaliya ay u nugushahay arrintaasi. Waxa uu si gaara uga hadlay muhiimaddu inay tahay in gurmadka laga bilaabo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha biniaadamka. Shirka waxaa joogay dowlad goboleedyada. Wakiilada u hadlay dowlad goboleedyada waxay ka warbixiyeen xaalada daran ee abaarta ee ka jirta deegaanadooda. Wakiilada u hadlay Koonfur Galbeedna waxay sheegeen in xaaladdu ay kusii socoto macluul, meelaha qaarna dad badan ay ugu dhinteen. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen oo ay sameeyeen ballanqaadyo ay ku sheegeen in si deg dega loo fulinayo.